Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon Raadiyaha Wadaag. Intaana waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon. Kulamo nabadeen ah ayaa lagu qabtay gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, kulamada oo lagu xoojinayo amniga guud ee gobolka Hiiraan. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey Dhuusamareeb. Wafdigana waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Fiqi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey booqashada la filayo inuu ku yimaado magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa qorsheynaya weeraro la mid ah 11-kii Sebteembar ee laga fuliyay dalka Maraykanka, sidaana waxaa shaaciyey wargeyska New York Time. Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa gaaray Doolow, howlgallana ka sameeyey, waxaana laga soo sheegayaa halkaasi cabsi xoogan oo ka jirta. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir oo amniga degmadaasi lagu xaqiijinayo. Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweysay hadalka ka soo yeera Dani, mas-uulka ugu sareeya Puntland, oo ku aadan in uu imaanayo Muqdisho, wadahadalna uu la gelayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jarmalka waxaa laga soo sheegayaa muwaadin Soomaaliyeed oo laga helay COVID-19 cudurka la yiraahdo iyo cabsi haysa Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Raadiyaha Wadaag waadna ku mahadsantihiin la socodka warkayaga.